Oo Maraykan wuxuu sameeyey uu eegayo, oo adduunka diyaaradaha la sameeyey iyo sanadka cusub la gelay la eegayo. Qaar baa TikTokna waxay u joogaan reerka Garxajis u eegaya, Habar Jeclo xumaanteedin doonaya, Garxajis xumaantoodin doonaya, Habar Awal xumaantood. Nacala abahaa ku yaala ina gubeedka xuna shaarubaha samaysta ee Ee bilaa asalka, bilaa asalku dhalay maal.
Bilaasalka bilaas. Ma la barcasu haw.
Mojo maan u malanaya reer Yonis buu sheegtaa, nacala biyo ku yaala, laakiin waa ina gubeed, ina gubeed dilay weeyaan. Waxaan arkay daaqad ka soo furtay xalay doole suldaan ina madan oo hashu dabro aan la furin, oo nin Garxajis oo Habar Yoonis oo reer Sugulla iyo Rashiid Maxamed Shaabir oo nin Garxajis oo reer Guuleyda ayuu dabeetana sulaadiinteenni isku qaraacayay. Ha Rashiid baa maxaa yidhi? Doono qaar wax yidhaahdo wax dabra, nacala hooyadaadii reer Yoonis ku yaalle, kalab iyo kalabku dhalee, shaarubaa dhaadheer lehe baastarki. Markaanu kula hadalnana imakaad cabaadi doontaa, hooyanaymu caaye, hooyanaymu caaye. Maxaan kuu geeyey sulaadiintayada? Ilma xaaraan iyo ilma xaaraan ku dhalay. Miyaad noogeyn dunida inaynu joogno annagu?
Nimanoo laba suldaano.
Laba suldaanoo Suldaanka ina Sheekh Madar Oo laba jeer xashay oo xashka jooga.
Garxajisa. Ka xaragoonaya laba goor xashay.
Inaadalow inankaa maaragtay goor meel inaynu aabbihii dilnay baan u malaynayaa. Horabar jeclay ninkaa, ma aabbihii baanu dilnay, ma hooyadii baanu dilnay, ma adeerkii baanu dilnay? Cawdadan horta uu qabaa waa maxay? Waa kashaarbahaasa samayste ee kunkii yuurana laga jaray, kunkii doolarna laga jaray markii ay Xirsi waddanka qabsaday. Orado dee adeerkaa Xirsi u doono haddii Muuse Biixi uu ka badiyey. Dee adeerka waxaad tidhahdaa kunkii Muuse Biixi ku siinayay isii. Laakiinse inaad qabiiladan oo meel yaalla iyo reer meel yaalla iyo sulaadiinta yar annagoo ku arkaynaa, hooyadabaa naga afdheer. Miyaad naga afdheertay baad umanaysaa? Kalab iyo kalabku dhalay. Suldaan ina Madan waa suldaankayaga suldaanada. Caaqil Rashiid Maxamed Saambirna waa caaqiladayada. Waxan waa isku andhi Garxajis. Ma fataal baa tahay adigu? Ma labadooda u kala fataashaa? Orod ina Madarna u soo fataal, Rashiid Maxamed Saambirna u soo fataal. Dad shaqadaa taqaano, anagu shaqada ma naqaanee. Maxaa dhexdooda ku geliyey? Maxaa dhexdooda laba ninoo Habar Jeclo la wada hadlayna gelinaya? Maxaa laba suldaanoo Habar Jeclo wada hadlay anigana gelinaya? Adigu ma fataal baa tahay Garxajis ka dhex shaqeeya? Ma fataal baa tahay ina Sheekh Madar u fataala? Haddaad fataal ina Sheekh Madar tahay oo suldaanka u fataala, suldaanka igama yaqaano fataalnimada, wuu ka xanaaqa. Maxaa kuwa fataala? Wuu ku dili laaba. Caaqil Rashiid Maxamed Saambiirna wuu ku dili laaba. Nabadiina ina camalka ka dhiganaya ee baastariinta ah ee xanuunka iyo cudurka abuuraya ee aan camal kala haynin. Eeg eegaa Sheekhina Madar, eeg baa tira adduun uradoo caalamka gala oo 2005-tii baa la maraya. Adduunkii baa isbedelay. Kulmiye waa tii la cunay, Wadani baa meesha ka talinaya. Adduunku wuu isbedelayaa. Askartii mushaharkaa loo kordhiyey, jacayladii way jacaylkii baa xitaa la bedelay, jacaylkii baa xitaa la bakacaleeyey. Dadkii horaa iswada helaya ee berigii hore iswaayey, 2005-ta jacayladii hore iswaayey baa ishelaya. Hore u socda oo reeraha iyo sulaadiinta iyo ummadan Habar Jeclo ka dhex shaqaynaysa, kana Muuse Abukana, kana Maxamed Abukana. 2025-ka fataalnimada joojiya. Waanu ilaarkaynay xalay oo keliyaanu safrahay oonu adduunka maraynay, annagoo 1000 wax dirayno, 1000 alaabood kala dirayno, 1000 maxay kala dirayna. Markaasaanu ku arkayna adigoo daaqad meel ka soo furtay fataaliyu dhukureen. Ina Sheekh Madar baa wuxuu yidhi: maxaa kaa galay suldaankayga? Maxaa suldaankayga kaa galay? Maxaa caaqilkayga kaa galay? Midna waa nin reer Guuleeda, ninna waa nin reer Suglaan, waa laba nin oo ilmaadeena. Inan baa inan kuwa suldaanba inan kuwa adeerka ahaa la hadlay, inan kuwa adeerka ahaana suldaankiisu la hadlayay. Maxaa kaa galay adiga? Dhexdooda miyay ku qaadaan?
Weli soo mugdi raacaya.
Miyay dhexdoodu ku qaadaan laba nin oo Garxajisa? Miyay dhexdooda ku qaadaa laba nin oo Habar Jeclaa dhexdoodu? Annaga lama qaado. Stupid baa tahay fataa. Waa la wada qabtay lacagta dadkii qaadan jiray oo dhan waa la wada xidhxidhay. Xirsi Xali Xaaji Xasan baa jooga, nin la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa xisaab ku jira oo aamusan. Jaamac Shabeel baa yaabay aamusnaantii Cabdiraxmaan Ciro. Ma garatay? Waxbaa sidaa loo wada qarxinayaa. Waxaa iminka lagu baadidoon jiraa oo lagu baadidoon jiraa 70 qoys oo qaadan jiray intaas oo kun oo belyan. Naclaadiga iyo aabahaaba ku yahay ragalkaasuu maraya.
Saad doonaysaa inaad suldaankayga iyo suldaan sulaadiintaydu markay wada hadlayso aad dhexdooda ka fataasho, adigoo shaaruba samaysta, kunkiina lagaa jaray, hablii reer Sheekh Isxaaqna ku fahmeen, dhukulanoo bartaa ka cabaadaya, fataalnimo uun ka shaqaynaya, baastirnimo ka shaqaynaya, ku dawarsada reer Yoonis baanay, ku dawarsada Habar Jeclaanay, ku dawarsada Isaaq baanay, ku dawarsada Daarood baa wax iga qaaday, Warsangeli baa iga qaaday baasaboorkii, Warsangeli baa baasaboorkii iga qaaday, Warsangeli baa baasaboorkii waxaan uga qaaday. Caalamka oo dhan baanu marnaay, walaa Maraykan, meesh kasta adduunka, Yurub oo dhan baa joogaayo, Yurub oo dhan waan maraa. Majiirtiinka isoo dhoweeya, Habar Jecladaa isoo dhoweysa, Habarawashaa isoo dhoweysa. Ninka keliya baana leefka gala ee meeshuu doonaba ka digay, meeshuu doonaba cal qofka igu soo socdaa uu foorarsado uu dabeetana waar baar bal warran, waar nabadayna keena shahayne. Adna guri baad ku jirtaa, habeen oo dhan baad Habar Yoonis caayaysaa. Nacalaa coqdada iyo qarmuunkaaga yaalka yareed soo sawirtana waxaa laygu yidhi inan baaba kuu dhashay Habar Yoonisa. Nacalaa aabbahaagii dileen ku yaalla, nacalaa hooyadaadii timaa jiideen ku yaalla, nacalaa cawaladaa tahay ku yaalla, ilma xaaraan baa tahay. Markaasaad suldaan inaad Sheekh Madar doonaysaa inaad soo hadal qaaddo, markaasaad doonaysaa inaad soo hadal qaaddo Rashiid Maxamed Jaambiir oo hashu dabro aan la furin, oo doonaysaa inaad soo hadal qaaddo sulaadiinta Isaaq, reer Sheekh Isxaaq ee hashay iyo sharafta iyo karaamada leh. War waxaan dhukuranta inaga qabta Habar Jecloy ee annaga reer Yoonis sheeganaya ee na odhanaya shaarba yaraa la yidhaa, maxaa la yidhaa waxa horta? War idaad baa la yidhaa. Hadday dowladdii hore dhacday, meesha Xirsi baa haysta, lacagtii waa lagaa jaray, nin kastaba waanu ka jarnay, kuwii dhebel dhebelka qaadan jiray waanu ka jarnay. Miyaa aragteen baaba TikToka ku jira? Waatan iskaba daayey shaqadan haya. Haddaa og tihiin magaca Ilaahay way waraysan laydeen. Laba iyo imaka 383 nin baanu qabannay oo min 400 oo min afar mushaar qaadan jiray. Malaa dowladdu waxaan ila aamustay waa la yaabantiin, malaa Cirra waxaan ula aamusay waa la yaabantiin, malaa Xirsi waxaan ula aamusay waa la yaabantiin. Jabuuti maxaanu ka doonnay? 1 milyan oo lagu shubay rag baanu baadi doonnay, sidaanu xisaabtooda u soo saaraynay. Baabuurtii madaxtooyadu meeday? Raggii la baxsaday baanu wada haynaa. Meeday baabuurtii madaxtooyadu? Ma idinkaa warbahayaba? Halkaasaad isa soo taagaysaa inankaa waxaa ka qaylisiinaya ma taqaanaa? 2000 buu qaadan jiray, jodhidii baanu goynay labadiisii kun. Yaa Kulmiye, yaa keleb, yaa baastar eed ku caayi jirtay dadka, yaad ku caayi jirtay? Waxaad ku caayi jirtay Garxajis, yaad ku caayi jirtay Maxamuud Xaashi, yaad ku caayi jirtay Xirsi Cali Xaaji Xasan, yaad ku caayi jirtay waxaad Garxajis u garato, yaad ku caayi jirtay ummadda Soomaaliya. Shaarmaad le war inaad war inaad reer Yoonis waan gaajoonayaa. Iyagaa reer Yoonisku gaajoodaba waa dad Ilaahay geel siiyey oo ari siiyey oo indho deera ka dhashay oo lacag haysta oo taajiray. War nacalaabihii kuyaalka reerka yaa ka dila inaad hadda magaaladan ka degaba reer Yoonis baa soo dhaweeya, magaaladan ka degaba reer Yoonis baa soo dhaweeya. Waa wallaahi, waa niman wada goba, waa niman wada ilbaxa. Kan miyaa? Dhagaysta, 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 santarina Madar baa hadlaya, dhagaysta, dhagaysta. Waxaas anaga nagaga helaysaa lacag. Waanu kaa goynay 2000. Nacalaadiga iyo aabbahaaba ku yaal, annagaa kaa goynay. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa kaa jaray, Xirsi baa kaa jaray, anaa kaa jaray, Khadarka Dhukuran baa kaa jaray, waxaa kaa jaray Ciro, waxaa kaa jaray haddii Koos baa kaa jartay, waxaa kaa jartay ummadii wadani oo dhan. Annagaa goynay mushaar oo dhan. Miyaadna cuni? Ummadda shacabka Somaliland waa loo shaqaynayaa, sulaadiinta Habar walbaa loo shaqaynayaa, sulaadiinta Garxajis baa loo shaqaynayaa, sulaadiinta in Habar Jeclaa loo shaqaynayaa. Dadka waxaa lagu soo celinayaa caadigoodii, dowladda waxaa lagu soo celinayaa caadigeedii. Anaa jaray mushaharkaagii, aniga anaa jaray. Eeg soo baaba iyo malaayigu ma argid. Wallaahi bilaahi tallaahi, 2000 eed qaadan jirtay anigaa jaray. Mar dambe ayaan ku arkin adoo suldaankayga, suldaanada Sheekh Madar inankiisii buu la hadlay, caaqilkiisii buu la hadlay, suldaankiisii buu la hadlay. Inan iyo adeerkii weeye inaad ka dhex fataasho laba ninoo Garxaajisa oo laba ninoo suldaan ah oo Rashiid Maxamed Jaambiiloo sabaxadaba dadka baray ah iyo ina Sheekh Madan oo aad mooddo inuu ka soo halay asxaabihii oo ka suldaan ka suldaan ka suldaan ka suldaan ay labadiiba Garxaajis yihiin, inaad dhexdooda ka fataasho oo aad meherad ka dhigato. Waxaaday dhaqanna umay lahayn Isaa, Habar Jeclaana dhaqan umay lahayn, aniguna dhaqan uuma lihi inaan laba suldaan oo Habar Jeclaa dhexdooda galo. Habar Jecloo dhan baa sharafiga mudan, Habar Awal oo dhan baa sharafiga mudan, ummadoo dhan baa sharafiga mudan. Mar dambe haddaanu ku aragno adoo ina Sheekh Madar iyo Rashiid Maxamed Jaambir hadal haya bartad joogtaan, wallahi halkaa midhkaa ka dhufan doonaa. Ina hore loo socday ma ogid, 2025-kii baa la marayaa. In wadani arladii qabsaday ma ogid, in mushaaradiisa loo goynaya ma ogid, inaanu kaagii goynay ma ogid, inaanu weli ku daba jirno raggii mushaharkiisii qaadanayay ma ogid. Inaan eeg Dadkaa ku meeraysanin. Dowladda qabsatay baa kaa jartay mushaarkii. Reer Yunis kaama jarin, Maxamuud Xaashi kaama jarin, kaama jarin. Ha qabsan dadka. Anaa kaa jaray, anigoo baababaa war idaad ka jaray lacagtii 2000 uu qaadan jiray. Anigaa xisaab la dabagalay, anaa kaa jaray, qaar fara badanna ka jaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaankayga halkaa lagu soo hadal qaaday xaal baan siinayaa, ina Sheekh Madar Suldaan Rashiid Maxamed Jaambiirna xaal baan siinayaa. Afqarmuunaha shaarubaha leh reer u caayi mayno, oo reer dhanoo Habar Jeclaa u caayi mayno, reer Isaaqana u caayi mayno. Waa ina Gubeyd, ina Gubeyd dalay oo 2000 dadka ku caayi jiray. 2000-na anaa gacantayda ku jaray, aniga iyobaa ku jaray ragga Wadani u shaqeeya ee khadka telefoonkaan habeenkii ka bixin. Waxaan waanu soo abjaraynaa, qaar badan oo cabaadi doontaan arki doontaan. Reer Somaliland waa salaaman yihiin. Dadkana waxaan u sheegaynaa, haddaad ilma xalaal tahay dadka ood ilma xalaal tahay, dadka ehlu dhaqankaala lama hadlo. Weligii arki maysid baaboo sulaadiin Habar Jeclaa hadal haya, ama sulaadiin Habar Walaa hadal haya, ama sulaadiin Warsangeliya hadal haya, ama garaada dhulma. Waxaas waa lama taabtaan, waa qofka ilma xalaalka weeye. Haddaad aragto ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay weeye. Qofka ina Sheekh Madar soo qaata, ee suldaankaa soo qaata, ee soo qaata Rashiid Maxamed Jaambir iyo dadka birmageydada ah. Marka waa adigu isku dir baad islahayd. Garxaajis kalab kalab dhalay baa tahay. Mushaharkaaga anaa jaray. Maxaad Garxaajis ka doonaysa? Maxaad Habar Jecla kaga meeraysay? Anaa kaa jaray 2000. Kuwii ku siin jirayna way xidhxidhan yihiin, kuwii kuu soo diri jirayna way xidhxidhan yihiin. Waa lagu daba jiraa. 313 mushaahar baanu jarnay marka. 350 nin oo mushaahar qaadan jiray reer Somaliland ayaa iminka goynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu idin salaamaynaa, waxaananu idin leenahay habeen wanaagsan.